يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Daawadayaal, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkeenii Weedha Culimada oo caawa si toosa idinkaga imanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Daawadayaal, barnaamijkeenna caawa waxaynu ku eegi doonaa, haddii Ilaahay inagu idmo, taariikhdii iyo waayihii barashada Qur'aanka Kariimka ah ee ay la soo mareen ama ay soo martay magaalada Laascaanood. Mashruucaas iyo caawa barnaamijkaas waxaa marti inagu ah oo inoo falanqeyn doonaa, kala sheekeysan doonaana Sheekh Xasan Cawad Sugulle oo ka mid ah macalimiintii Qur'aanka Kariimka ah ee dhowr iyo soddonkii sano ama 40kii sano u dambeeyey magaalada Laascaanood ku sugnaa, barashada Qur'aanka iyo baristiisana ka waday. Ugu horeyn daawadayaal, ila soo dhoweeya Sheekh Xasan Cawad Sugulle. Sheekh Xasan, kusoo dhawow barnaamijka Weedha Culimada.
ما شاء الله شيخ شهاب، جزاك الله خيرا.
Baaraka Allahu fiik. Sheekh Xasan, si yaroo kooban waxaad naga warantaa taariikhdaadii dhalashada iyo goobtii dhalashada ee aad ku dhalatay ugu horeyn.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Walaale, waxaan ku dhashay aaggan Hawdka. Taariikhdii sida lay sheegay, adigu magaalada Ballicad la yidhaahdo. Waktigaa adigu waxay ku beegnayd taariikh ahaan sida lay sheegay 69kii ilaa 68kii intii u dhexaysay ayay markaa ku beegnayd taariikhdaasi. Dhalashadaydii waa kaa, laakiin waxa aan joogay waktigayga inta badan halkan Laascaanood oo lay keenay waktigii wakti ku beegan ilaa adigu 73dii anigoo yar.
Sheekh Xasan, waxa aynu caawa barnaamijku kaga hadlaynaa oo khaas u yahay waa Qur'aanka, marxaladihii waagaa hore lala soo maray iyo wakhtigan hadda aynu ku sugannahay intii ka dhexaysay. Si kooban waxaad naga warantaa safarkaagii iyo socdaalkii dheeraa ee aad u gashay barashada Qur'aanka Kariimka ah inaad barato adugu.
Jazaaka Allahu khayran walaalow. Qur-aanka waxaan ku bilaabay waktigii abaartii, markii halkan dadka laga qaaday. Waxaan tegey, nala geeyey meesha la yidhaahdo Kuntuwaarey. Adigu waxaan bilaabay qur-aanka yaraantaydii 76kii ayaan halkaa ku bilaabay. Macallinkaygu wuxuu ahaa macallin la yidhaahdo Macallin Cabdullaahi. Waxa uu Ilaahay khayra siiye oo Ilaahay ka abaalmariye, waxa uu baray qur-aanka ilaa 15ka hoose. Waxaana maaragtay 15ka aakhirka ah ilaa Kahaf qur-aanka markaa loox baanu ku dhigan jirnay. Waxa weeyaan halkaas ayaan kusoo qaatay xifdiga qur-aanka inta hoose, inta aakhirka ah, ilaa dugsiga dhexe ilaa 79kii. Halkan ayaan markaa usoo wareegay oo halkan ayaan markaa Laascaanood ayaan imi, usoo guurnay, halkan aan imi. Marxaladdaas waxay ahayd marxaladdii halkaas bilowgaygii. Halkan ayaan markaa qur-aankii ayaan dib uga bilaabay. Waxaan tegey Hawdka, meel la yidhahdo Damco, macallin la yidhahdo Macallin Cali oo Allah yarxamu, isaguna waa dhintaa laygu yidhi. Macallinkaasaa isna qur-aankii halkaa aan ka sii waday. Waxa aan markaa waktigii adigu xabashidu soo gashay dhulka.
Siddeetamaadkii ilaa 81-kii ayaan usoo wareegay Laascaanood. Halkan aan markaa ayaan qur-aanka kasii bilaabay masaajidka kan oo markaa mise Jaamac malcaamadii raacsanayd, macallinkii Macallin Maxamed. Kitaabka ayaan markaa halkaas ayaan ka dhameeyey qur-aanka. Waxaa xusid mudan qur-aanku sida looga baran jiray koonfurta iyo sida looga baran jiray waqooyigu way kala duwaneed. Waxa weeyaan qur-aanka dadka reer waqooyigaahi kitaabka unbay ka akhrisan jireen, xifdi wax la yidhaahdaana ma jirin ilaa saxwadani timi oo waxaa xifdiba ugu horreeyeyba dad qur-aan xifdisanba. Waxaa igu horreysay 84-kii, anigoo macallin markaa kabiir ah oo malcaamadii masaajidka kan oo aan ka ahaa mu'adin oo aan ka ahaa maaragtay ninka markaa khaadimka masaajidka wakhtiyadaas iyo malcaamadii raacsanayd oo markaas maaragtay waxa weeyaan ardada aan u dhigi jiray, kabiir aan ka ahaa. Wax qur-aan oo aanu xifdisanayna ma jirin aslan, laakiin wixii aan ku soo bartay koonfurta iyo looxa aan ku dhigan jiray waxay iga saaciday inaan maaragtay aan macallin noqdo, qur-aankii markaa dadka aan wax u dhigo. Markii ay noqotay 84-kii oo Saxwal Islaamiga dadkii ay soo galeen dhallinyaradii, waxaan ka gartay in markaa wax badan iga maqan yihiin oo qur-aankii xifdigiisii iyo tajwiidkiisii. Raggii markaa aan markaas khayr Allaha siiye aan ka nin Burco ka yimi oo la yidhaahdo Cabdilcasiis Xasan Faarax oo markaas maaragtay dhallinyaradii halkan secondary-ga markaa dhammaysatay ka mid ahaa ayaan yaa wuxuu akhriyey kutub tajwiida. Kutubtaasaa markaa dareenkii igelisay iyo xifdigii qur-aanka. Markay taariikhdu ahayd 86-kii markay ahayd ayaan halkan ka tegey, waxaan aaday Xamar. Waxaan bartay oo bilaabay qur-aankii inaan u galo malcaamad iyo dugsi inaan u galo. Waxaan macallin aan ii noqday macallin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Xuseen Xasan oo markaa isaguna Xamar joogay, dugsi ku hayay xaafadan Howlwadaag. Macallinkaasi waxa uu joogaa iminka Dubay, waxa weeyaan imaam masjid. Markaa isagana khayr Allaha siiyo, aad baan uga faa'iiday. Marka qur-aankii halkaas xifdigiisii wax fara badan baan halkaas maaragtay aan ka faa'iidaystay. Waxaan kaloo ka qayb geli jiray xalqadaha Sheekh Cali Suufi wakhtiyadaas maaragtay loo fadhiisto ee qur-aanka lagu saxo, iyadana waan ka qayb geli jiray. Marka halkan waxaan ku soo noqday taariikhdu markay ahayd 89-kii. Marka
Waad ka asaastay madrasad.
Marka halkaasaan ka bilaabay waxbaridii dadka iyo qur-aankii iyo tajwiidkii leh. Dabeedna caqabaad fara badan baa nagu yimi oo markaas maaragtay caqabadihii nagu yimi waxaa ka mid ahaa in colaadinna lagu sameeyey oo la yidhi nimankaas maaragtay qur-aankay akhriyayaanna waa niman bidca, qur-aankay akhriyayaanna maaha wax saxan. Marka ardada iyo caruurtu iyay u tegin oo ha laga ilaashado. Ilaa ay la arkay yacni maaragtay waxbarashadii ardadii iyo midhahoodii la arkay. Taas waxay keentay markii dambe in dadkii oo dhan ugu soo jabaan ayay keentay. Marka falilaahi alxamdu, ardadii haddii aan markaa meeshaas ilaa waktigaas yacni haddaan xuso, ardadu sida runtaa dad ihtimaam fara badan qur-aanka u hayo, muhiimad yacni aada u maaragtay muhiimad u haya bay noqdeen. Arday fara badan baan markaa qur-aanka halkaa barnay. Waxyaabaha cajiib kale ee ka mid ah waxaa ka mid ah in qofka aan u laqimi jirnay un qur-aanka isagoo aan higaadba aan loo dhigin.
Oo markaa ardaygii isagoo sidiisii qur-aankii loogu mariyey uu uga soo baxayo. Waxyaabaha maskaxdayda yani ilaa hadda saameynta ku yeeshay bay ka mid tahay. Hadda oo higaad iyo la baro ardaygii wixii maaragtay, waxaadba moodaa waagaa inay maaragtay malaha niyadda ayay ahayde ayay markaa ayay ka wanaagsanaayeen. Waxyaabaha kale oo aan markaas ka xusi karo waxaa ka mid ah gabadhihii qur-aanka baranayay oo markaa dad waaweyn ah. Halka hadda caruurtu ay wax ka baranayaan, waxaa noo iman jiray gabdho waaweyn iyo dumar, iyaguna dumar waaweyn oo iyaguna qur-aanka baranaya oo xifdiyaya oo malcaamadaha buuxiyey. Markaa maasha Allahu, iyaga qudhoodu higaad maanan bari jirin. Kitaabka siday u akhriyayaan, ugu celcelinayaan, ugu celcelinayaan unbay qur-aankii ayay la qabsan jireen oo baran jireen. Taas markaas taariikhdaasi waxa weeyaan taariikh saameyn gaara igu leh dadka hore ee qur-aankaa dhigan jiray. Waxaa weeyaan maantana midhahoodu way muuqdaan oo waxa weeye Laascaanood iyo caalamkaba meel kastoo la sheego Soomaaliya, waqooyi iyo koonfur iyo Itoobiyaba iyo Yurub iyo Maraykan, meel aanay markaa aanay joogin ma jirto ama aanay ka ahayn xataa imaamo iyo maaragtay dad ku macalimiin ah. Halkanna way joogaan rag fara badan oo markaas madaaris ku haysta ama maaragtay ku haya ilaa Ceerigaabo ilaa iyo Boosaaso, waqooyiga Hargeysa rag baan ku ogaa. Adigu markaa ilaa iyo Jigjiga, muxuu ahaa, ilaa iyo muxuu ahay iyo Booramaba. Marka taariikhda qur-aanka intaas ayaan ka xasuustaa. Waxa weye wixii hore intaas ay ahayd. Markii taariikhdu ay maraysay 2000, qur-aanku suu markaa dadku aada qur-aaniyiin lagu sheegi karo sida runta ah, saxwal islaamiyana maaragtay dee ay markaa ka qayb qaateen. Waxaa jirtay marka waxaan dareennay in qur-aankii markaa iskuulaadkii iyo dadkii iskuulaadkii marka ay soo waqtigiisi yimi oo dadkiina iskuulaadkii dee iyo ay ku soo noqdeen. Awalwaatii burburkii uu keenay markaas inaan iskuulaadkiiba aanan jirin 10 sano, muddo 10 sano ah, yani waxba lama dhigan oo iskuulaad lama dhigan. Marka iskuulaadkii markii dib loo bilaabay,
Caqabadeed ku noqdeen?
Caqabad xoogaa waxaa ka yimi yani xaggii xifdigii inuu isdhimay oo markaas maaragtay xaggaas dhibaata ka timi. Marka niman khayr Allaha siiye baa iyaguna fikrad keenay leh qur-aanka madaaris ha la bilaabo, madaaris la yidhaahdo madaaris annamuudajiya, oo markaas maaragtay qur-aankii iyo la iswaafajinayo iyo waxbarashadii mawaaddii madrasiga ahayd.
waxbarashadii iskuulka,
Dugsiga hoosena ardaygu qur-aanka ha ku dhammaysto inta uu ku jiro, qur-aankiina ha loo qaybiyo xisaska noocaas ah. Muddadaas waxay ahayd 2001, 2002 ayay ahayd. Rag dakaatira ah baa arrintii falanqeeyey. Waa arrintii inay macquul tahay baa loo arkay. Waxaa la bilaabay madaaris la yidhaahdo madaaris Daarul Qur'aan ayaa la bilaabay. Dabeedna madaaristaasi wakhtiyadii hore xiiso badan bay lahaayeen, aad iyo aad bay markaa maaragtay u hirgaleen. 4 sano ayuu ardaygu bilaabayaa, saddexda lixda bilood ee hore higaad baa loo dhigayaa, inta dambe qur-aankii baa loo qaybinaya.
Xaggana waxa uga socdaa casharadii iskuulka.
Xagna waxaa gelinna waxaa uga socda iskuulkii oo wax yaroo markaa dee loo soo koobay loo dhigayo. Waxay gaadhay markaa inay dhammeeyaan waktigii muqararkii loogu talagalay iyagoo xifdisan qur-aankii. Taas markaas muddooyinkii hore ilaa wakti lagu gaadho ilaa toddoba iyo 2007, 2008, midho fiican baanu ku aragnay Waqtigaas waxa weeyaan oo arday markaa fusuul dhan oo Qur-aanka dhammaynaysa, 100 arday, muxuu ahaa, mar keliya maaragtay loo khatimayo, 50 arday, 60 arday, midho fiican baan ku aragnay. Laakiin waqtigii wixii kasii dambeeyey, marba marka ka dambaysa way isdhimaysay oo waa kasii yaraanaysay, natiijadu way ka yaraanaysay. Waxaana kalifayey madaarista sii badanaysa ee marba maaragtay una badan xagga kan Latiniga isaga badan, oo markaa ardadu dadkii markaas yani iskuulkii mustaqil laga rabo oo ardaygii inuu si gaaraba isaga dhigto, taas ayaa keenaysay markaa maaragtay inay maaragtay marka maraaxishii Laascaanood aan kusoo maray anigu waxaa ka mid ah waktigii aan joogay wax Qur'aan xifdisan waktigii aan soo gaadhay may jiri jirin ilaa laga soo gaadho 84-kii.